Sawirka in loo diraa fiican.
May caadi aa usoo saarayna sug. Intaa la soo saaraa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninka gabdho uu abti u yahay ninka ya.
Ifa waa hooyadee waxay ku dhaarat sidee dembigiisa inay u duugto. Fartuunay dhahde saan waay kan waxa la tirinaayo meeshu la dhihi lahaa.
Awas.
Maxaa dhacay? Asaa loo
Fartuune, waxaan ku weydiiyey, Fartuune, waxaan ku weydiiyey, labada gabdhoodba miyuu macnaha uu waxyeelay mase hal gabadh buu waxyeelay?
Wallaahi Xuseena, waa wareysan kartaa, labadaba muu dhaafin. Bambaasaan jiri ani, waa yaraayan wallaahi, bambaasaan jiri, shaqaa aadane aabahey ay ugu dhaafay.
Haye.
Iska bax soo shaqo anaa ku fiirina.
Ma labada gabdho maya, ma labada gabdhood buu faraxumeeyey mase hal gabar?
Labadaba, labadaba. Midna albaabku istaajin jira, midna guduhu gelin jira.
Ma garanaya.
Dadka naga fiiri dhahay oo yar yar. Ah.
Maya, Sumaye ma weydiin karaa?
Weydaa, diyaar waa, labadaba caarta weyd.
Sumaye, abti halkan soo fadhiiso. Abti, see tahay? Sumayo, may maqle?
Haye abti.
May maqle abti?
Haa abti, waa ku maqlaan.
Durq.
Waxa abti waxaan ku dhahay, hooye waxa ay sheegayso abtiga khaladkaas inuu sameeyey ma sax ba?
Haa abti, aniga Afgooye noogu bilaabay Kenya hooyaday iyadoo Afgooye aniga inoogu tagday iyadii Afgooye noogu bilaabay. Aniga wallaahi 5 sano inaa jiro hooyaday ay sheegtay markaas. Yimanay ku maqnayd, way soo laabatay. Haddana waxaa u guurnay Kenya, wada guurnay Bambaase. Haddana shaqa loogu diray, shaqa marka loo diray, wallaahi aan ku dhahay ani mataanteeda ku dhahay maalin kastaa ku dhahay suu doonunay samey jira. Anna hadda waxaan is dhihi jiray hooyadaa ka baqi jiray markaas dhow u sheeg, iyadana markaas dhaanay u sheeg, waa ka baqi jirnay. Marka waxaan is dhahay inta ka weynaanaysa sug, markaas soo weynaada intaana soo gaarna hadda dhow aan waxaan dhahay hooyo waxaa inta iyadoo xanuunsan oo ee dhahay aan dhahay hooyo intaa dhimanaan dhahay waxaan rabaa arrin aan kaa qarinaynaa jirtaa dhahne, ma fahantay?
Sax.
Oo u sheegne saas saasoo dhacdaan dhe waa kaa baqayna intaas hooyo aan kaa qarin jirnaan dhe.
Sax.
Wallaahi aniga si xunuu noo galay asi xitaa waa ku caddeynaa dusuyo maxkamada hataa inta xitaa lasoo saaro hortiisaan ugu caddeynaa, waana xalaala ugu xasuusinaa ku dhawaana sheega hadda lasoo saaraa ku dhee.
Qadaa isticmaalayso.
Ma fahantay abtiyo? Ma fahantaa inaa qofka ma fahantaa?
Ee oo maqay oo soo laabanaa suga bar Xuseen. Xuseen, wiilkaas ee sheegaya anoo ila soo hadlay ma doonaa ma keenaa?
Okay, Idris Beebe ma la heli karaa? Ma joogaa?
Xuseenow, may maqashaa?
Idris Beebe ma la heli karaa?
Idris Beeb waa la heli karaa. Horta may maqashaa, Xuseen?
Si fiican.
Maamada wiilka ee dhees gabdhow iga kufsa anoo luuqa igala soo hadlay, ma fashaala, ma fahanti?
Ma haddu kula soo hadlay?
Aa, ma keenaa ma doonaa? Lambarkiisa waa iisoo qoray.
Kaalay ku dheh hadduu joogo.
Aye, ii kaada waa degaa.
Yaaba heli karaba, yaaba heli karaba. Dembiilihii hadduu rabo inuu ka doodo, hadduu rabo inuu ka doodo, ha yimaado. Fartuunay.
Muuqaal kale ma. Hee.
Xaggaan u soo fadhiiso. Sumaya, adi hooyadaabaa hadlaysa, dib u yara deg.
Ya.
Maxaa dhahday? Lacagtii meeqay noqotaa dhahday? 1100 may noqotay?
1200.
Ya.
May boqol ee ya.
Lacagtii meeqay noqotay? Lacagtii meeqay noqotay?
Markii 1200 ay aheede, 1100 aana qaato, waayo markii dambe dad xataa waxaa jira maana qofka video waxa wiil islaameed uu ahaa maana dadkii qabanqaabada waadi qof wax waas 1100 aan qaadanaa, 1100.
Okay, gabar baa dhahaysa isoo qabo, Leyle la dhaho. Leyle maxaa ugu qoran?
Ani waxbaan kuu sheegay.
Ha, ii kaadi, gabar baan soo qabanayaa Leyle la dhaho.
Fiiri Xuseen.
Ha, Leyle, maxaa kuugu qoran dee? Ii soo qor WhatsAppka, igu soo qor. Isoo qabay iska dhahaysaa, wax ugu qoranna ma garanayo.
Ogaadeen weeyaan. Maxaa tiri, Fartune?
Haddaada Xuseenow, ani xaqeyga ay igu doodeen, walaalo, Ilaahay dartiis, oo wiilkaas maanta hadduu gabdhahan inkiro, maxkamad inaan lala soo istaaga ma rabiyo.
Okay.
Xataa kitaab gacan loo geli ma ogola.
Leyla Geenyo gabadha ugu qoran tahay baan soo qabanayaa. Ii kaadi, waatan.
Haddaan kitaab gacanta loo gelin karin xataa, macnaha Xuseenow, iska daa.
Okay, Leyla Geenyo.
Wallaahi bilahi anigaa
Gabadhaan soo qabta, Leyla soo qabta. Dhib badanaa. Haa, Leylo.
Xuseen, waa ku salaamin, adeer.
Waa kaa qaaday, see tahay?
Oo fiicanan, adeer, suma fiicnid?
Alxamdulilah inaad.
Alxamdulilah. Gabadha ma la yar hadli karaa?
Hadday raalli ka tahay.
Weydii.
Fartuunay.
Maadaama anu gabadha iskuuleedahay.
Fartuunay, raalli ma ka tahay? Gabadhan waa gabadh uwaasguuleeda. Inaad la hadashid gabadhan raalli ma ka tahay? Mase waa kaa dejiyaa?
Gabadhe, gabadhe.
Gabadhan Leyla Geenyo oogu qoran tahay waa Ogaadeen, waa uwaasguuleed.
Yaa gabadha.
Inay kula hadashay rabtaa. Ma hoos baan kaa geeyaa mase raalli baad ka tahay inay kula hadasho? Yah.
Ma rabo waasguleed ila hadlaba, xaqayga ay duusiinaya.
Uwaasguuleed ma rabay tiri.
Wallahi xaqayga.
Xuseen, marka san sax ma ahan dee inay tolkeed
Uwaas Guuleed ma rabay.
Ma rabo, ilma hadli kara, xaqayga ay duusiinaya.
Tolkeed inay la hadasho qasab weeye, ma fahantee?
Qasab waa Kaadi qasab waa kana.
Haa. Maya. Leylo ikhtiyaar bay leedahay. Uwaasguuleed lama hadlaya hadday dhahday, hoos aad. Haye Leylo, hoos yaaduna.
Hayowna waan aadayaa hoos, laakiin waxaa kuu sheegayaa waxaan
Maya, aniga qolkayga xornimuu leeyahay. Macnaha qofka qof uusan rabin kuma jujuubayo, sida saxda ah. Qof aad jeclaan lahayd inaan kuu soo qabto ma jiraa? Haa, qof ama tol ama qaraabo, qof aad jeclaan lahayd inaan kuu soo qabto.
Maya, adi qara adaan taladeeda ku saartay, mar qof kalaan garanaa ma jiro. Adaan ku taladeeda ku saartay. Waxaa adiga maanta aa dhahdid soo saar ninkaas. Maanta waxaa la rabaa, wallaahi haddaa maxkamad ii geen karin, xataa kitaab Jaamac ii mare intuu gabdhaha hadduu inuu ka dhaaran.
Maya, ninkaas haddaan keenayaa, waana soo qabanayaa, sababtoo ah ninkaas sawiradiisii baa lasoo dirayaa. Isagay u fiican tahay arrintan inuu ka doodo oo uu dhaho saas bay waxu jiraan. Laakiin hadduu is adkeeyo, sawirkiisaa meel kasta la dhigayaa, waa ceeboobaya. Laakiin hadduu yimaado ka doodo waa
Ayagaa taagan, may dhimaninbo. Mid walbaba iyadaa hadlay, wuxuu ku suubiyey iyadaa sheegi. Anina
Ayagaa sheegay sooma? Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan.
Ayaa xasuusinaya, halaal halaalay xusuusinaya.
Caddayn itus oo itaabsii ah, laba gabdhoodood abti u tahay ood ka ballaadhisay. Abtiga waxaa looga baahnaa inuu gabdhaha ilaaliyo, laakiin isla gabdhihii inuu wax ka dayo kolley.
Midka kale may been ka sheegaan? Midka kale soo bixi, midka uu qabayn jiray.
Waa laba abti miya?
Haa, mid oo waxaa jira oo asi hal sano ka weyn, wuu u qabayn jiray, timuu u shalayn jiray, wuu seexin jiray, wuu bixi jiray kaas.
Xuseenow.
Balwaduu maleen.
Haa.
Wiil ila soo hadlaayay oo wiilka muuqaal ka soo duubay wuxuu yidhi aniga wiilka muu dhowi. Marka waxuu dhahay habeen dambaa keenaa, haddii habeen dambe Xuseen oo
Caawu imaana, caawa habeenta muxuu imaana?
Warniyaho, waxaad ku dhahdaa gabdhihii aad faraxumaysay, gabdhihii aad faraxumaysay qolka Xuseen bay joogaan. U tag gabdhaha. Haddaad faraxumaysayna waa lagu xidhayaa. Weliba waxaan u malaynayaa kaas dhagax in lagu dili doono. Diinta waxay ka qabtana waa la weydiin doonaa.
Dhagaxa lagu
Ayagoo yaryar buu u qaban jiray mase mar dhow ayagoo xoogaa yara gabdhaha?
Ayagoo yar Bambaasa markaan jira intuu u qabeeyo uu timaa u shalay aan dhihi jiray, "Cabduuli abo, gabdhaha miyuu u qabaysa?" Haa, waa baxay uu dhihi.
Meeqa sanay jireen markuu u qaban jiray?
Seexin jiray. Laba wax may ka sheegaan, wax may ka sheegaan.
Maya. Meeqa sanay jireen markuu u qaban jiray? Meeqa sanay jireen?
7 jir ay markaas ahaayeen. Adi anaa hal sana iyo baran baan ku maqnaa xag. Adi ilaa 5 jir ilaa 6 jir 7 jir ay.
7 sano jir bay ahaayeen.
Waa u qabeyna, wuu seexin jiray. Bambaasaan joogan, waa soo wici jiray. Kabar kan maalanaba wax laga sheega waa aragta, Xuseenow. Haye, wax may ka sheegaan? Waa kanaad anaa la sabiran, waa keliyaha lagahay digfeeraa la keenay. Fideogan markaas isla galnay. Kawar Xamar u imaaday.
Cali Osla maanta Cali Osla maanta garabkiina taagan, waa idinla rafaadaya, waa idinla ordayaa.
Maamo. Wiilka lambar
Maamo Fartuunay, Cali Oslo waa wiilkaagii oo kale, waa isfahansantihiin, soomaa?
Waa wiilkeega oo kale ahaan, waxba uma qabaa, waayo hadda mar oo macnaha gabadhaada wiilka uu guursaday hooyadiisoo kale ahaan, waxba ana uma qabo. Hadda Idris Baaba xataa meeshiis markaan taga wuu ogaa, wuu imaaday, maamada uu dhahayo, ana waxba uma qabin, fahant?
Sax.
Waxba uma
Dirisla Beeba saarnaata u tegey oo wuxuu yidhi Dirisla Beeba Cali oo barnaamijka wax ma ka ogtahay, maamada ma caawiyaa? Caawiyaa dhahda, wax siiyas maamo Soomaaliyeed waa dhah.
Okay, maamadaas ma la caawiyey marka? Ileen Idris Beebe waa nin fiican, dadka waa caawiyaa. Idris muxuu idin siiyey?
Waa nin fiican, waa ogaa walaalo, laakiin ani fiiri, waan wax ma kala garanayay. Wuu soo koray, kheyr Allah sii ada wiil oo maaragta oo waxaa videogu waday wiilka cad ma garanaya, shaag calooslaa garanaya magaciisa, Carab maan laha.
Saciid Carab miyaa?
Wiilkaasaan kor lii keeno, i wado, i geeyo guri xaafadda, ma fahanta? Dariskeyga, dariskaan xishmadeyna, waan raacay, saasaa Idris Baaba lagu keenay. Kun iyo adi waxaa la aruuriyaa la dhahay, aa la aruuriyay.
Dadka 2000 bay soo qorayaan.
Ma fahanta?
Dadku 2000 bay ii soo qorayaan marka ma kun
Maya.
Wallah, maya, waa kana gabdhihii ii dhiibaaba joogaan. lacagta aruure.
Waa la isku Tuurtuura lacagta.
Ani maya, mas ani ma aruurinayninbo, gabdhihii aruurinaya Idris Baaba markuu uu soo diray, ani maba aruurinayninbo. Wiilka cad maaragta aruurinaya, soo ma garanays?
Cali Maqla.
Calo asle wiilkaasaaba aruurinaya, gabdhaha loo dhiibay. Subaxdii aan ka qaatay mobeelka, ma ku shubanin, waan baxay, saasay baad.
1200, 1200 waa kaas, waa lasoo wada qoraa.
Ma fahantay? Haa, wakaas.
Okay, waxaan ku weydiiyey
Haa.
Ninkan
Qofka kaamirada laakiin wax waa iska siini moo.
Ninkan gabdha
Huseenow, maamada dhibkeeda ku sheegay dhegeyso. Huseenow, maamada taxeedhaada gabdhihii mid kamid a uur leh. Saas waa dhehaysay TikTok waa ku arkay, ma aqaan kolley oon ma fahanti. Maamada marka waa dhibaat, maamada waa dhibaataysan tahay, dhibaatadeeda ka wareyso horta.
Maama, uurka yaa leh?
Tana.
Maya, uurka yaa leh, uurka yaa leh? Labada gabdhood ma midba hadda uura?
Mid baa uure, dhalmo waayba, waa tan, waay tan waaba dhalmo.
Way dhalaysaa.
Ha, aniga oo Xuseenow, anaa booliska, aniga oo intaan qoray oo ciidan ku darsaday, wiil Maxamed Suweer oo Raa'isaaq intaan u tegaa, waxaan dhahay gabdho yar yar oo labaan qabaa, moogtaa coolyahan eh. Markaasa waxaan dhahay gabdhaheyga labadan midaanaa rab markii inaa garab isiiso oon qoray taraafikadii hadda Xamar jidka lagu daadina maaragt ee ku jirtay. Gabadhiisaan u ogaa oon kabaheedaan u tirtiraa, shaatiga oo dhaqaa, gabadhii beg waa weyb. Tan kale daba oroday, mataanti kale daba oroday, ilaa maskaxdii ayagoo yar dhaawac matay wax. Markii dambe aday wiilay banaanku meersata, ma fahanti? Ani ma ogeyn, laakiin iyadoo uur leh oo walac ah ee waxay ugu dhahday, "Naaya, maxaa kugu dhacaan?" Dhaa ma xanuunsan istaalanki. Ninkaasa hooy meersaday, wuu isira, wuxuu ugu dhahay hooyaday Maraykanka ka imaado aan hooyadaa u tegaynaa ee hayay dhasiyaame moobeela u gada bas oo Celisa laba moobeel.
Ii kaadi. Okay, Fartuna, ii kaadi. Gabadhan uurka ah magaceed baa la dhahaa? Sumay ay ka yartahay, soma?
Yah, maya, mataana waay.
Waa gabadha.
Siyaam waay, mataana waay, mataana waay.
Aan ismaqallo dee hadalka.
Marka ninka wuu ogolyahay.
Okay, aan ismaqallo.
Xuseenow, ninka waan wacay.
Aan ismaqallo, waa yahay.
Ha, ninka waan wacay, wuxuu ku dhahay anaa guursada, uurka ii leedahay, hadday dhasho cunuga xataa hadday ii keento waa qaadanaa, wuu ku dhahay.
Haye.
Bas waa ka aamusan waka.
Okay, gabadha waa meeqa bilood hadda iyada?
9 biloodeeba gashaba, tan waa istaag.
9 bilood.
Haa, ee gasho wallaahi.
Saadhe igu qaba gabadha aan Siyaamay, ma maqlaysaa?
Istaagka.
Suga, aan la hadla gabadha, aan la hadla gabadha, ii kaadi. Sihaamay, see tahay?
Fiican hati.
Kor u istaag, wuu ku arki rabaa, istaagada tus, dhib male, istaagada.
Kaamirada.
9 bilood tahay gabadha, waxba ha kicinin.
Maku aadiyaa? Kor u.
Halkeeda ha fadh inaad fiiri, 9 bilood ma kici karto.
Saana saana marada tus. Ma arkaysa? Maku arki? Hagaajina wax hagaaji hore. Maku arki? Saan saan tus.
Warka.
Waa kaas, waa loo jeedaa maxaa.
Bilood. Bismillah.
Xuseenow, ninkaas wakaas markaa.
Okay, ii keedi, ii keedi.
Ya.
Hemay abti soo fariis, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Abti, waxaad ii sheegtaa ka qabiilkiisa kugu meheriyey. Wax sheekoo isku kiin daray ma jira? Qabiilkiisa ma noo sheegi kartaa? Wax warbixin yar naga sii.
Ani wuxuu dhahay Murulaahe, laakiin sheeqa waa la keenay, laakiin ani ma aqaani sheeqa.
Qayaanu kusuubi hooyadan gadaal ugu tegay.
Laakiin dadka oo joogay markhaatiga aan way buuxaan.
Markhaati way joogaan, nimanka ugu hor furaa jooga.
Nimankii uga hor fur xataa way joogaan.
Hooyadii xataa ma weydiin. Anaa sheegay, adi dhamee runta sheeg.
Ii kaadi, maxay tiri? Ninka qabiilkiisa waa sheekhaal ma tiri mase anaa u maleeyey?
Murulle waa Murulle. Dadku way u horfuro way joogaan, markhaatiyaashu way joogaan, laakiin ani sheeqa uu igu meersaday waa joogay, laakiin aqoon ma lihi sheeqa ani.
Macnaha meherku ma nikaax wuxuu ahaa la qarinayo oo aan qofna loo sheegin, mase nikaax wuxuu ahaa sheekh loo yeedhay oo la wada og yahay oo si sharciga ku dhacay?
Diinteeda may ogeynin.
Ma arkin baan weliga.
Hooyada may ogeynin.
Ya?
Maba ogeyn baan, ninka ma arkin.
Maya, sheekha markuu ninka kugu darayey wax markhaatiya ma la socday, mase meher la qarinaya ayuu ahaayo wax la qarinaya ayuu ahaa?
Wiilalaa joogeen oo markhaati ahaayeen.
Bahalka ma dhacayo.
Hal wiil la kasaayo hataa wuu joogay oo hadda xaafadda hataa degan.
Daa marka.
Magaalada Muqdisho ayuu kula joogaa, soomaa?
Haa.
Okay, magaalada Muqdisho hadduu kula joogo way fiican tahay. Dowladdii Soomaaliyeed baa joogta, Xasan Sheekh baa jooga, taliya Shuuta ayaa jooga, waa lagu caawtaana, waa la xaqiijinayaa. Dowladda ayaa arrintaa dabagal ku samaynaysa. Ninkaas dhiig baa lagaa qaadayaa uurkaa hadduu asagu yeesho, dowladda la xisaabtamaysa. Waddanka sharci baa ka jira, waa waddan diin leh, dad muslimiina waddanka degan, laguma dulmin karo. Hooyadaa baa ku garab taagan. Marka waxaan rajaynayaa ribood baad gudbinaysaa, booliskaad u gudbinaysaa adoo socdo bajaaj raac, waxaad dhahdaa 9 bilood baan ahay, ninkan ayaa nin ii keensaday, keligii igu meheriyey.
Hadalkan uu sheegay Xuseen, Xuseeno ma hadla.
Rajadaydiina waa u dhammaatay. Haa, sida Fortune.
Hal mar ma hadla, Xuseenow? 9 bilood gabadha.
Hadal, hadal, Hadal.
Xuseenow, weligey ninka intuu hooyada markay dhahdo hooyadey ma u tagtid, wuxuu dhahay hooyada arrinta haddaa u sheegtid yaa waaba kugu inkiraa camal. Markuu ereygaa dhahay gabadha intay ku dhamaysid bilaa ma garanay, habeenba meelaa laga fiijina. Ana xataa way iga dhuumanaysa wallahi. Xuseen, hadda waxay la joogtaa hal bil camal, marba meelay aadaysa, marba meel aadaysa. Markay u tagto miciin aabido biyo wejiga ugu shubay, wuu burinay. Ani markaan rabo inaan dacweeyo, ilaan gabadhi rikaato ku subi, anima ogi. Maalinta dambe waxaan dhahay hadda dhow sihaame hooy wax laa ii sheeg, muxuu ninkaan inaa maxkamadda aadna maxaa ku diidaa? Hooy wuxuu i dhahay tiri haddaa hooyadaa maana ogeed markaan ku mehersanay, haddaa u sheegtid hooyadaa waxaan ku dhahaa meelaan ku guursan maayo, waa ku inkiraab. Waa nin weyn, wuu dhali karaa, nin weyn waay, 10 cunuguu dhalay. Haye, laakiin nin oo meelaha madiinuu Ah. Hore waa dhehe, dhaaf codkaa xirma.
Maya.
Waxaa iska daacad rabta mala ogi. Codka maa xirmay?
Saala soo wacaya.
Loo u waalto, wax walba waa lagu ogyahay. Aamus ani ninkan leel wareysanayo sihaame runta inay ka sheegto wuxuu dhahay.
Qadka maa xun. Waa ogahay.
Cilmiga ka batay ka waran. Qof dhan oo uur leh say u dhaysin been waa bismillaahi xana iga qaldan. Qofaa sharaftiis been ka sheegayo.
Bismi waa inta xun waa baktiga.
Maxay Sharif horta haddaa wici karaabe been waa u dhahay.
Macnaha iska dhaaf walaala, islaam calooshaada ku hortaay.
Maye, been waa maxaa la haddaa wici karaabe.
Been waa macnaa Uurkaa laga wadaa, uurkaa la leeyahay been calooshaada waaba la ogyahay.
Okay, Caliyo, min lamaqla?
Maqla saaxiib.
Haa niyo xoogaa. Saaxiibayaal, shaashadda garaacaba, dabka saara, 5 minute garaaca.
Inaas qadiis.
Qad ma isticmaalo video.
Caliyo, ma ninkii baa soo socda? Maxay leeyihiin?
Ninkii Xuseenoo lambarkiisa maamada hays wiilkee lambarkiisa ma isu dirtiin hal mar. Aawace wiilka lambarkiisa haysiin. Ana yarkii la soo hadlay. Yaa wiilka gabadha farxumeeyey.
Lambarkiisa ma haya, ani sawirkiisa social media ka degsada.
Ani wiilaa ila soo hadlay maalin hore Xuseen oo wareysi kasoo duubo muuqaal wiilku oo soo hadlay, ma fahanti?
Gaas commentiga ilaaliya, waxaa mud saara.
Xuseenow, hal mar isii, hal mar isii. Waxaa ku dhaha wiilaa ila soo hadlay oo wareysi oo muuqaal ka duubo wiilka la dhaha waxbuu kufsaday, ma fahanti?
Waryaha xunta beenta.
Wiilkii luuqa igala soo hadlay, haddoo ila soo hadlay wiilkii hadda waa la hadlay, wuxuu igu yidhi wiilkii miila joogo aa muuqaal kasoo duubayay, marka habeen dambo waa keenaa igu dhaha, saasuu igu dhahay.
Gaas, waxaa mud saara, mud saara waxaas commentiga, waxaa shaqajaanimada mud saara, ka shaqaysta dhammaan moderatorada qolka, shaqadiina qabsada sida ugu dhaqsiyaha badan. Ku soco, Caliyo.
Wuxuu igu yidhi wiilkii waa keenaa, wiilkaas waxba ma kufsanin ah oo yidhi calaa taxaal maamada inay been sheegaynin waa ujeedaa, kolley wixii khaldan Ilaah og, marka habeen dambo aa isku keeno, saasaa ila fiican ra'yiga, saas waaye.
Waa Xuseen, waa ninka oo lacagta la siiyo Dhadhaab jooga, waa xooliyaan waay ee maamada ii soo kaxeey waa ninka la siiyo oo difaaca ayaga waay.
Adiga iyo Idris Bebe waxba idinkama dhexeeya sooma? Idris Bebe adigu waa ku caawiye dee, sooma? Okay baa tiri.
Wiil walaalkay waxba nagama dhexeeyani aniga. Wiil igaa guraayeen, ceeb ma lahan, waxaan u qabo male, wixii la ii aruuriin waa isiiyeen, waa kuu sheegay Xuseen maho wax been ma sheego.
Very good. Aado weyn, aado weyn.
Maba xaqiiqsan.
Okay, wiilka lambarkiisa haddaad haysid, Cali baa hadda wacaya, Cali u dhib wiilka lambarkiisa.
Maba hayaba, sanadii barka hore hooyadii markaan la hadlay ee i caynayeen ayagoo saddex ah lambarada iska tuur wiil.
Habeen dambe ma isku keeni kartaa? Bahasha saasay kama celiyo.
Commentiga Waxaan maad muud saartaan commentiga, waxaan maa muud saartaan, moderatoraad ii haysaan, moderatoraad haysaan, gacmaha maa laydinku dhegan yahay?
War aan haddaa cadaalad waayo, ana gacanteeda ku raadinaas ma cafinaa ma kula. Ninka ee Maxamed Baaruud waaye, waa ninka oo ayaga lacag ay siiyaan xoolyahan.
Ikraan Gamaadida ubax soo dir. Ikraan Gamaadida ubax soo dir, ubax soo dir. Moderator baan kuu dhiibayaa. Dad aan qolka joogin baa moderator ii hayaa u malaynaya niyo. Ikraan Gamaadida ubax soo dir. Okay, faqiir gaanka ubax soo dir. Faqiir gaanka ubax soo dir. Ii kaaya. La ilaaha illa anta allah. Okay, BR ubax soo dir. BR, BR ubax soo dir. Ii kaadi. Iska waal, iska waalo, waxaan musaar.
Xuseeno.
Ha, wax yar dad baan moderator u dhiibayaa, ii kaadi. Okay, iska waal, waan kuu dhiibay. BR ma joogta adigana?
BR7, BR7, adiguna hal ubax soo dir. Balaaya ka dhacday.
Waxaan ku dhamataqaa, saaxib.
Haa, mayo, commentigaanaan rabaa, dad baan rabaa inaan moderator u dhiibo si ay waxaan ay mud u saaraan.
Ay, u dhiib, u dhiib, u dhiib, ka shaqaysta dheh.
Okay. Iska waal, moderator baad haysaa, ubaxa soo dirine dadka mute saar. Ay, qaali dumar qabo markaan dhahana waa iga hoos baxaysaa. Qaali dumar ku soo celceli. Qaali dumar ubaxa soo badi dee. La ilaaha illa Allah. Shantii daqiiqay hal mar waxay soo diraysaa hal ubaxa. Wal hadda Ikraam baan moderator u dhiibi, berrina way tegi. Okay, Ikraanay, adna waan kuu dhiibay dhammaan musaara. Ikraanay, waan kuu dhiibay. Qaali dumar waan kuu dhiibay. Naa waan kuu dhiibay ee dadka muud saar.
Hadda mi maqashaa?
Aada weyn niyo moderatoradeeda waa inaan diba habeyn ku sameeyo. Dad badan oo moderator ii haya iska maqan baa laga yaabaa. Sida Cali oo hadal.
Ani waxaa ila fiican maamada maadaama ay dhahayso ilmaha waa laygu kufsaday oo cadaalad ay rabto, habeen dambe in la isku keeno, wiilkii la keeno, qofkii saxan Ilaahay og, ma fahanti?
Aada weyn. Maam Fortuna, me maqle?
Ani saas ila fiican.
Haa.
Wiilkiina waan la hadlaynaa. Adiga berri imow, isaguna berri ha yimaado. Gabadhaadu cadaalad bay helaysaa, ma garatay? Waxay xaqa u leedahay, waxay xaqa u leedahay bay gabadhaadu helaysaa. Marka berri hadduu imaan waayo, berri oo uu berri imaan waayo, waa la qabanayaa, dembigiisana wuu qaadanayaa, eediisana wuu qaadanayaa. Berri waxaan siinaynaa jaanis uu ku yimaado. Hadduu berri imaan waayo, dembiga isagaa galay, gabadha xaqeeda isagay ku leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna saasay ku ogaanaysa insha Allah xaqa gabadha ay leedahayna ya.
Mid makuu sheegaa marka?
Aada weyn.
Ninka ay wataan ayagaan kaaga sheekeena. Marka ani waxna dhex maray nin waxay wataan hadda ka hor aniga sanadkeed ahayd, sanadka sheeg, anigoo caloosha gaaska oo maaragtay, gaaska maaragtay oo caloosha ku dhaco, suufka dhameeya ugu dhacay.
Aada weyn.
Nin wariye 2017-ka waa nin coolyaana, waxaa waaye hooyaday wax isku yihiin, fahanta, Dhadhaabo joogaa. Inta oo la dhahay oo xanuunsaday waa gabdhe oo saaxiibadey ii keeneen, fahanta. Intii ninka la ii keenay oo lacagihii la ii soo diran intuu lambarkiisa qaaday uu meesha saartaa shaashadda, ma fahanteen?
Gacmaha kaga shaqaysiiya dadkaan muudiga saara.
Ma fahanteen? Ninkii waa u jeeda aan waxay soo caana waa
Boobsiya, mamuud baa saari leedihiin.
Anay hoostoodan kala baxaya yaa.
Mo dadkaan muud saarniyo dhaqsada.
Ma fahanta? 2000 iyo keena may maqlaysaa?
Haa.
Qaad.
TikTok waxaa soo qoray isugu waa uu ka baxaa.
Ka jar.
Maya, TikTok waxaa ku dhacay.
Maxaa ku dhacay?
Liifkaa la xirayaa.
Yaa xira?
Ma ogisu.
Leefka Xuseen mii maqlaysaa?
Si fiican, haa.
Ilaahayo cadow wiil ninkaas lacag anaa xanuunsanaa lii keena, ma fahan, saasaan ku bartay hooyadee familkeeda waay. Lacagta lii aruuriyey dhan intuu qaatay, lambarkiisa uu meesha ku dhejiyey. Hadda ma hayaa 2000 iyo waxaa waaye 17-kii, aan fahant.
Sax.
Lacagtii dhan intuu aruurtay, wiilal Nairobi waxay ka soo hadleen Garre, waxay dhaheen loo soo gudbiyey gabadhaas, anagaa takhtar geen rabnay. Haddii Hindiya la dhaho Islii lacag ugu gurnay, waa lii qaaday, Nairobi waa lii geeyey. 8 bilood cunto ma cunin, aan fahantay.
Sax.
Yaa waa lii qaaday, halkaasaa lii geeyey. Markii lii geeyey, wiilashii ay xagga tageen, aasi la soo wacay Dahabshiil iyo Taaj, xataa waa la weydiin karaa. Markii lacagteeda uu guranayo la arkay lambarkiis ku dhacayso, Fartuun Cabdi Aadanaa ku qoran, lambarkiisiyaa meesha saaran, dadkii dhan uu siiyey, ma fahanta?
Sax.
Lacagtii dhan markuu uu gurtay oo aniga markii dambe oo wiilasha garaha ah xagga jooga Nairobi aa waceen, as waxay dhaheen, "Walaalow, Fartuun abaheyle isbitaal dhahan geynay, waan baarnay," ma fahanti yaa?
Amar xitaa ma imaanin. Ma fahanta, ma weysaa?
Yaa Xuseenow, mii maqlaayo? Codka maxaa ka helay?
Asaa muud gale. Lacag ugu yimid.
Ma waxuu sheegayaa muudka hadda mii maqlaya miya?
Suguguma asaa kula hadlaaya, muud gale. Maku maqlayaan anaga horta muud maku jiraa?
Maku maqlaay.
Caloosla. Muud maku jiraa?
Maku maqlayne, ma fahanti?
Haa.
Sugaa hadlaaya oo hadalaa u dhammaystiri waaye.
Ee si baa muud ku jira caloosla muud soo kuma jiro.
Yaa.
Maya, qof wala hadloo mala, telefoon ku hadlooya.
Haa, telefoon ku hadlaa. Iska hadlaya.
Fartuuna, ma maqlaysaa?
Haa.
Berri baa isku imaanaynaa, isagana ha yimaado, adiguna imo, insha Allah.
Hadalkan kuu dhameyn rabi.
Maya, waa beryaha hadle ma Xuseenna garab uu ku siiya, Xuseenna garab ku siiya u taagaya.
Berri Isaguna imanayaa, adiguna imanaysaa. Berri aan isku imaanno. Berri hadduu imaan waayo, dembigii isagaa dusha ka saaraynaa. Berri ha imaado, adiguna berri imow.
Xuseen ku goo, Xuseen ku goo, Xuseen cadaalad yaqaan, Xuseen ku go'aade.
Haye, insha Allah.